Baaritaanada wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ayaan maanta ama caawad qaada dhigi doonaa. Si aad u xoogan ayaana u fiiri doonaa xogaha dhinaca diblomaasiyadeed ee soo baxaya oo ay kamid yihiin kuwa trabeela. Waxaan ku bilaabi doonaa islamarkaana ugu horeysiin doonaa arrimaha waaweyn ee dalalka Bakistan iyo Hindiya oo runtii ka mid ah wadamada hubka nuclearka haysta. Labada dal waxaad ogtihiin in ay ku hubaysan yihiin hubka nuclearka. Sidaa daraaddeedna cadaawadoodu waxay labada dal ay bilaabatay waqti aada u fog. Waxaana la dhihi karaa waa uun arrin tii markaasi salka ku haysa ama kasoo bilaabata taariikhiyan xilligii gumaystaha. Waxaana loo arki karayaa inay markii u horeysay dadkan Bakistaanida ah oo iyagu muslimiinta ahaa oo inta badan waddanka Hindiya maanta loo yaqaano xukumi jiray ama gacanta ku hay jiray. Bakistan iyo Hindiya si kastay noqodaanba taariikhiyan marka aynu dib u fiirino ama aynu gebi ahaanba eegno, waa laba dad oo dhaqan ahaan kala duwan, laakiinse midab ahaan isku dhow dhow, af ahaan kala duwan, diin ahaanna kala duwan. Laakiinse Hindida qaar badan oo muslimiina ayaa jira oo ay u tiriyaan weli inay Bakistaani yihiin. Si kale marka loo dhigo waa dad xoogaa kala midab duwan, oo dadka Bakistaaniga waa dad aad iyagu xiga midabkan dadka loo yaqaano Persianka oo kale, oo isku luqad ahaana isku dhow yihiin, isleeyihiin dadkan inagu haddeerta idhaahno Farisiyiinta ama dabcan Iiraaniyiinta oo kale ad ka garanaysaan. Taariikhda labada dhinac markaa ama historyga oo maaragtay dalalka Bakistan iyo Hindiya runtii waxaa la yidhahdaa waa wax aad iyo aad iyo aad u maaragtay taariikh weyn u ah. Hindiyana waxaa la yidhahdaa inta badan markii hore waa laga awood badnaa jiray taariikhiyan, oo tusaale ahaan toddobaatanaadkii iyo lixdanaadkii iyo Bakistaaniyiinta kana dhaqaalo badneed, kana awood badneed, kana ilbaxsaneed. Laakiin masiibadu waxay ka dhacday, waxaad ogaataa inta badan waxaa la yidhahdaa xukunka ciidamadu, waddanka xukunka ciidamada sidiisaba markay ciidanku markay xukunka isku daba dheeraystaan ama ay la wareegaan way iyo boqortooyooyinka labadaba, waxaa la yidhahdaa gaar ahaan waqtigan haddeerta lagu jiro cillado badan baa ku yimaada. Cilladahaas ku yimaadaana waxaa ka mid a inay dib u dhac uu ku yimaado hanaanka dal ama wax loo yaqaano bulsho dhaqan dhaqaale. Sababtoo ah mar walba mar haddii meesha ay timaado xukun iska daba dheeraanaya, waxaa imaanaya xaasidnimo fara badan, waxaa imaanaya dad mucaarad ah, waxaa imaanaya kuwo la diidayo in ay soo baxaan oo kor dhaqaalahooda u qaadmaan. Waxyaala badan baa iska imaanaya, sababtoo ah dhaqaaluhu waddanka dhaqaalihiisa siisaba waxaa lagu qiimeeyaa bulshada ee laguma qiimeeya. Xataa dowladdu oday dowlad dhaqaale badan tahay oo dhaqaalaheedu uu qeyr caadi yahay, laakiinse dadkeedu ay maxaasatan yihiin ama ay gacan ku hayn yihiin, way yaraanaysaa horumarka waddanku. Xataa haddii aysan dadka gaajo aysan waddanka gaajo ka jirin oo aysan dhibaato ka jirin oo cunto la'aan ka jirin, waxaas oo dhan aysan ka jirin, laakiinse ay waddankii ay ka jirto dadku inaysan waxba gacanta ku haysan oo dowladdu ay quudinayso, awood ahaan uu ka yaraanaya. Hadda waddamadan Carabta Khaliijka waa wadamo qaniya, dadkoodu waa iska nool yihiin, laakiinse markaad eegto horumar badan waddankii ma laha. Hadda eeg waddanka Sacuudi Arabia, that's why hadda Sacuudiga loo dhalan rogaya oo loo furfuraya, wayna soo noqon doonaa barnaamijyadeena baaritaan ku sameynay buu ka mid yahay, oo loo furfuraya oo loo maartay darteed leeyahay waa la ogaaday horumarku dadku ku jira. Mar haddaysan dadku horumarsanayn oo bulshadu dhaqaale lahayn oo aqoon lahayn oo tacliin lahayn, mar walba dib u dhac aad u xooggan baa imaanaya. Marka Bakistaaniyiintu markii hore dad tacliin leh, aada horumar badan u sameynayay, aad dadku ay gacanta wax ugu hayaan bahay, laakiin siyaasaddii baa militarigii ay ku loohan yihiin. Taas waxay keentay marka militarigu dad badan oo aysan doonaynin iyo qaabka hogaamiyaasha qaarkood aysan u rabin inay dib u dhac keentay. Dagaalada marka labada dal ee runtii ay ku kala waxay bilaabatay markii Ingiriisku horta uu ogolaaday in labadan dal ay kala madax bannaanaadaan. Tusaale ahaan sanad 1947-dii markii Britain, waxaa loo yaqaanay the partition of Hindustan baa loo yaqaanay, waxaa kaloo loo yaqaanay the partition of India, ereygaas waa la dhihi jiray. Inta badan dadka Bakistaaniyiinta waxay go'aansadeen inay go'aan. Dabeedna isla markiiba 1948-dii 49-kiiba dagaal ayaa qarxay. Dagaalkii u horreeyeyna wuxuu bilowday markaasi dhammaadkii 1947-dii, 48-dii iyo bilowgii ayuuna jiray. Kadibna waxaa dagaalka lagu dhameeyey heshiiska caanka ee loo yaqaanay the Karachi Agreement sanad 1949-kii. Si ku meel gaara ayaana qalalaasihii loo dhameeyey, gaar ahaan kii ka jiray Jammu iyo Kashmir.
Xabad joojintaasi waxaa loo yaqaanay xabad joojintii ama wuxuu loo yaqaanay the ceasefire line baa caan ay ku ahayd ama CFL baa loola jiray. Xubno markaa ka mid ahaa wadamadii xorta ahaa ee Qaramada Midoobay markaa ku jiray oo iskaba koobnaa ayaa indheynaya arrinta. Qadiyadda marka waxay ahayd oo la yidhi waa in dadkan Kashmiiriyiinta iyaga la weydiiyaa masiirkooda, oo haddii ay doonayaan dadka Kashmiiriyiinta inay noolaadaan si madax bannaan oo ay dal madax bannaan noqdaan, in loo ogolaado. Haddii ay yidhahdaan maya, waxaanu doonaynaa inaan Hindiya ku biirno, loo ogolaado. Haddii ay sidoo kale ka gamagaabsadaan taasna oo dhahaan waxaanu jeclaysananaa inaan Bakistan ku biirno, la daayo. Taasi markaa sideedii sidii loo rabay ballantu ahayd kuma dhicin, waxaana ka yimid dimidaabyooyin dhowr ah dhinaca Hindiya. Kashmiiriyiinta laftoodu khaladaadka waxbay ku yeesheen oo dhinacooda xoogaa waxaa ka yimid markaasi inay ayagii kala jajabeen oo qaar Hindiya raacayna, qaarna dhaheen waan madax banaanaana, qaarna dhaheen Bakistan waan raacana. Taas waxay keentay markaa in ay Kashmiir sii kala jaranto oo sii kala go'do. Marka arrintu waxay jiitataba dhow 20 sano kadib ku dhowaad ayaa markale dagaal qarxa. Sanad 1965-tii ayaa labada dhinac mar kale dagaal aada u xooggan uu dhexdooda ka dilaacay. Inkastoo markii u horreysay dagaalku uu ku bilowday si iska hor imaado goosgoosa, haddana markii dambe wuxuu isu bedelay dagaal aada u xooggan oo ku bilowday si fudud, waayo dagaaladu siday ku bilowdaan iyo siday ku dameeyaan waa kala duwanta. Saasaana mar walba loo jecel yahay oo looga hortagaa oo dadka samaha jeceli aysan dagaalka in la bilaabo aysan u wanaagsanayn, sababtoo ah dagaalku wuxuu keenayaa khasaaro, wuxuu keenayaa dhul kala qabsado, wuxuu keenayaa dad laga laayo. Kadibna dee qolo walba say u leedahay adigu burso, adigu waa lagaa bursan, adiga dhul qabso, adiga dhul lagaa qabsan. Marka ugu dambaysa khatartu halkaas ka imaanaysa. 1971-dii ayaa mar kale dagaal Hindiya iyo Bakistan ka dhex qarxa, waxaana loo yaqaanay markaasi dagaalkii weynaa. Sababta markaas Hindiya ee dagaalka ay usoo qaaday, xilligaasi Bakistan waxaa ka soconayay dagaal sokeeye. Dagaalkaa sokeeyena wuxuu u dhexeeyey bariga Bakistan, waxa loo yaqaan East Pakistan baa la odhan jiray. Maanta waa dalka aad u taqaanid Bangladesh iyo Pakistan. Bangladesh markaasi waxay doonayeen inay goonigoosad noqdaan, gaar u go'aan. Dadkii Bangalka ahaa baana taa go'aansaday. Hindiya way ka faa'iidaysatay arrintaasi, waxaana isku dayday inay arrintaasi uga faa'iidaysato. Laakiin si kastaba ha noqotee, dowladda dalka loo yaqaano Hindiya, Bakistan aan dhaho, way iska waabisay dagaalkii 1971-dii. Dabadeedna Hindiya waxa ay go'aansatay in la sameeyo aag loo yaqaano aagga xakamaynta. Heshiis la mida heshiis kale oo ka dhacay magaalada Simla ayaana la gaadhay sanadkii 1972-dii. Heshiiskaasi waxaa lagu sameeyey aagga maanta isku hor fadhiyaan labada ciidan ee la calaamadeeyey ee loo yaqaano Line of Control. Waxaa loo soo gaabiyaa LOC. Waa mid ka mid a meelaha ciidamada isku hor fadhiyaan ee adduunka ugu xasaasisan. Waxaynu arrintaa waynu ka sheekeyn doonaa LOC iyo siday u eg tahay iyo meesha ciidamadu ay fadhiyaan. Barnaamijka dawaad ku maqli doontaa saad uga hesho macluumaad aad u badan iyo hubka, noocyada hub ee yaalla. Laakiin heshiiskaasi waxa uu horseeday ama uu noqday mid aad wax u tara dhinacyadu in ay xilli kumeel gaara ay nabad ay ku wada noolaadaan ama ay ku wada naaloodaan. Qaybta labaad ayaynu eegi doonaa LOC ay maxaa tahay.